Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Warbixiye News. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garay. Wararka aan caawa idiin hayno waxaa ka mid ah madaafiic khasaare geystay oo lagu garaacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo kordhay. Kulankii maanta ay ku lahaayeen xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo buuq uu ka dhacay iyo mikrofoonadii oo la jebiyey kadib markii uu dhagax tuur ka bilowday. Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu eedeeyey inuu iska indhatirayo wixii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo warar kale oo xiiso leh. Waa habeenimo Sabti ah oo Axad ay soo gelayso, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka Abriil. Soo dhawaada daawadayaal. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay tiro hoobiyaal ah ee lagu garaacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaafiicdan qaarkood ayaa ku hoobatay degmada Xamarjajab, gaar ahaan guryo ka samaysan cooshado oo ku yaala buundada Ansaloti, halkaasi ay wax ku noqdeen carruur u socotay dugsi quraan. Ugu yaraan hal gabar oo da'deedu lagu sheegay 12 jir ayaa ku dhimatay, halka wiil 11 sano jir ah uu dhaawac ka soo gaaray kadib markii uu hoobiyuhu ku habsaday. Aabbaha qoyska dhibka soo gaaray ayaa sheegay in dhaawaca wiilkiisa uu la cararay isbitaalka Yardimeli si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Wuxuu sheegay in uu waayay cid u soo gurmata, taasi oo keentay in gabadhiisa uu u geeriyooto dhiig bax, isagoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay garab istaag u muujiyaan maadaama uu yahay aabe danyar ah. Sidoo kale, hoobiyaal kale ayaa ku hobtay degmooyinka Waaberi iyo Shangaani, kuwaas oo iyana la sheegay in ay ka dhasheen khasaaro kala duwan, inkastoo aan la ogeyn tirada saxda ah ee dadkii ku waxyeeloobay. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda duqeynta, balse weerarada noocan ah inta badan loo aaneeyo kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda duqeynta, balse weerarada noocan ah ayaa inta badan loo aaneeyaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa saaka buuq iyo rabshad xooggan uu ka dhacay kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kadib markii uu guddoomiyaha golaha uu soo jeediyey ajando ay si weyn uga caroodeen xildhibaanada qaar. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo saaka kulanka golaha furay ayaa sheegay in ajandaha kulanka uu yahay in xildhibaanada u codeeyaan in kursiga xildhibaannimo uu waayay Xildhibaan Maxamed Abiib oo horey guddoonka uga qaadeen xasaanad. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si cad uga hor yimid in loo codeeyo in Xildhibaan Abiib laga saaro baarlamaanka, waxa ayna xildhibaanadan is-hortaag ku sameeyeen in uu kulanka socdo, iyaga oo jejebiyey mikrofonkii golaha. Xildhibaanadan ayaa sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka ka diiday in uu qabto lagana doodo mooshin ay soo diyaariyeen, waxa ayna ku eedeeyeen guddoomiye Aadan Madoobe in uusan ahayn mid dhexdhexaad ah, waxa ayna sheegeen in isaga nafs ahaantiisa shaqada ka fariisin doonaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana markii dambe soo xiray kulankii golaha kadib markii uu buuqu batay, waxa uuna guddoomiyaha caddeeyay in mooshinka uu diiday ee loo soo gudbiyey uu ahaa mid sharci darro ah uusan qaban karin.
Maanta baarlamaanka waxaa ka dhacay waad arkayseen. Baarlamaanka waxaa ka dhacay runtii waxaana caadi ahayn. Xaquuqdii xildhibaanka ee ahayd inuu mooshin keeni karo, inuu ajandaha wax ka bedeli karo, in muxuu ahaay soo jeedin samayn karo, intaba waa nagala maanacay. Waxaa naga maanacay oo xaquuqdaas naga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in baarlamaanka furmi waayo. Waxaa ka dhashay in guddoomiyihii baarlamaanka mooshinkiisa laga bilaabo baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne, baarlamaankan baarlamaankaaga waaye oo adiga ku doortay. Mana doonayo in maanta wax aanan sharci ahayn uu ku dhaqmo. Waayo haddii waxaan sharci ahayn baarlamaanka uu ku dhaqmo, doorashadaadii ayaa waxaa noqonaysa sharci dar. Sidaa daraaddeed waxaan kaa rabnaa inaad baarlamaanka garab istaagtid. Annaga aadamadooba ma gardaraysan. Waxaan u marnay, waxaan siinay, muxuu ahay, digniinaan siinay 106 xildhibaan aan ku qornay oo ku saabsan qaabka baarlamaankaas u wado. 106 xildhibaanaa soo saxeexday petition oo Aadan ku socdo. Wuu naga diiday, waa dhegaysan waaye. Waxaan soo qornay ajandaha maanta in lagu soo diro inaan ka doodno arrintii Abiib, Doctor Abiib, in muxuu ahay annaga Abiib ma difaacayno, laakiin ruulka iyo sharciga loo maraayo ayaan difaacaynaa. Sharciga loo maraayo waxaa weeye qodobka 9aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka. Wuxuu leeyahay, muxuu ahay, farqadiisa shanaad weliba wuxuu leeyahay markii xasanadda laga qaadayo xubin baarlamaanka ka tirsan, Saddex meelood laba meel ayaa ka qaadi karta. Aniga ma qorin, annaga kuma qorin. Waa xeer hoosaadkii sharciga labaad ee dalka dastuurka ka sokow, waa xeer hoosaadka baarlamaanka ee golaha shacabka. Waxaana ku qoran sidaa, waxaa ku qoran 59 ee dastuurka. Waxaa ku qoran, idinkaba arka, haddii xildhibaan istiqaalad uu qorayo oo aan maanta rabo xildhibaannimada inaan ka tago, Aadan ma u qorayay, waxaan u soo qoraya golaha. Golaha ayaana go'aanka gaaraya, ama iga diidaya ama iga ogolaanaya. Waxaan tusinay guddoomiyaha, qofka haddii maskaxda laga galo oo aad xilgudusho la'aan ay ku timaado oo muxuu ahay shaqadiisa aad inaad qabsan karin lasoo caddeeyo, qofka soo caddaynaya Aadan kaligiis ma aha. Waa in golaha baarlamaanka la keenaa, guddi loo saaraa, takhaatiir loo raadiyaa, kadibna baarlamaanka go'aanas ka gaara. Ma aha inas Aadan Madoobe go'aan ka gaaraya kaligii. Waxaasoo dhan hogol tusaalaysa waa la marnay Aadan Madoobe, waana diiday. Saas daraaddeed mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaa, aniga liima socday, ra'iisul wasaaraha loo socdaa. Waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u soconno ra'iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambaynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kaleoo noo taallo inaan kusii dhaqanno. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, garab yaan la siinin oo yaan baarlamaankii idiin doortay. Madaxweynaha annagaa dooranay, ra'iisul wasaaraha annagaa kalsoonida siinay, Aadan Madoobe annagaa dooranay, annagaana xilka ka qaadayno. Yaan garab istaag loo samayn. Xanta socotaa waxaa weeye madaxweynaha haddii iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan hadday caawiyaan, maxaad ku caawinaysiin? Sharci darro haddaad ku caawisiin, waxay noqonaysaa wax walba oo aad qabatiin sharci darro. Dalkeenna yaan dulduleelo loo yeelin, dalkeenna yaanan muxuu ahaay aadaan laga ridin, dalkeenna yaanan ina faragelin nagula sameeya nagula qasbin. Aadan Madoobe maanta si walbaan u tusaalaynay, siiba aniga si walbaan u tusaaleeyey, saaxiibkeey oo ahaa, waxaa waaye muddo badanaa baarlamaanku soo wada jirnay. Waxaan ku aan tusaaleeyey, war Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto, ma iska bax baan ku idhaahdaa oo waxaan ku idhahdaa dastuurkii aad jibisay, xeer hoosaadkii iska bax miyaan ku idhahdaa, mase mooshinaan kaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula maraa? Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diinay, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinaynay, waxaan tusaalaynayna, si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin, annaga iyo asagaan isku haylsama. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu eedeeyay in uu iska indha tirayo dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uusan wax ka baranin wixii ka dhacay Aadan Yabaal oo sidii Cowsweyne looga gudbo, dhibaatada soo socota ayaa ka daran ee madaxweyne dagaalkii Aadan Yabaal ka dhacay. Waxaad samaysaa la xisaabtan dhab ah oo ku saabsan dhan walba oo ciidanka ah, ayna ugu horreeyaan saraakiishii goobta ku sugnaa, lagana weydiiyo su'aal dhab ka hadal ah kuna saleysan xaqiiqda meesha ka jirta, si wax looga barto waxa dambe ee soo socda loogana feejignaado dhagarta kooxda Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta waa wax oo aada looga xumaado 2 sano iyo ka badan kadib in degmadaas ay dib u qabsadaan kooxdaas Al-Shabaab argagixisadaha. Waxa keenay inay dib u qabsadaan, marka la fiiriyo saansaanta muddooyinkii bilihii saddexdii bile lasoo dhaafay ilaa afartii bil ku dhowaad socday, horta waa la malaysan karay, inkastoo ay aad loo aan loo filaynin sidaas fudud inay ugu gacan gasho kooxdaas, maadaama ay xarun weyn oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, guud ahaan Hirshabeelle, ay xudun u ahayd, taliska ugu weyn ay ahayd. Horta fudeedkaas lama filayn, laakiin inay soo weerarayaan ama ay isku dayayaan aadaa loo filayay. Sababaha keenay inay gacanta u gasho waxaa ugu waaweyn horta Aadan Yabaal ka hor tuulooyin iyo degmooyin badan nimanka kooxdaas Al-Shabaab ay soo qabsadeen, mana laga dibna loogama qabsan, Marka horena lagama difaacin. Marka markii degmooyin fara badan oo ku hareereysan oo guud ahaan dhanka Muqdisho kasoo xiga la qabsaday oo bilo la joogo oo ciidankii dowladda intooda badan iyo macawisleyba ay isugu tageen Aadan Yabaal, oo taliyihii militariga iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay 3 bil ka badan ku sugan yihiin, waxa ugu weyn ay ahaayeen inay Aadan Yabaal, maadaama xudunta ugu weyn ay tahay, in uun laga difaaco. Dhibku wuxuu ka yimiday degmooyinkii ku xeeray ama tuulooyinkii oo dhan marka lasoo qabsaday, kuwa ugu dhadhowaayo Ceel Ali Axmed iyo Alkowthar iyo Boos Hariir iyo meel kuwo badan oo u dhow markii lasoo qabsaday, dibna looga bixi waayey. Kuwo kaloo fara badan oo dhankan kala soo jira oo Masaajid Cali Guduud iyo Ceel Baraf iyo maxaa la dhahaa Miirtuga iyo waxaasoo dhan ay ku jiraanne ay horuu soo qabsadeen, sidiina ay u joogaan ilaa hadda. Horta wax oo fajicisaa ma ahayn in ay kusoo socdaan Aadan Yabaal, laakiin sidaas fudud ma la filaynin. Marka maxaa keenay marka la yidhaaho, sababo badanaa jira. Sideedaba guushii laga gaaray dagaalkii Al-Shabaab lagu qaada 2022-kii oo ay macawisleydu intiisa badan hogaaminayeen, meesho uu ku joogsado waa xusuusanaahoo Coos Weynay ahayd. Galmudug markuu gaariyey, gaar ahaan Coos Weyne ku istaagay. Sababaha keenana waxaa kamid ah ugu waaweyn oo haddana in dib ay nimankan soo lama kaclaayaan keenay, kuwa horta hogaankii oo aan xasiloonayn oo ciidanka guud ahaan militariga. Maxaa yeelay waxaa ognahay markii guulihii ugu waaweynaa la gaaray in militariga hogaankiisii oo dhan la bedelay guud ahaanba, ha noqdo taliyihii, ha noqdo ku-xigeenkii, ha noqdo ammaanduulihii, in la bedelay. Taas waxay dhabarjab ku noqotay dagaalkii iyo guulihii la gaarayay. Waana ognahoo wax ka dambeeyey taliyihii militariga xilligaas oo Odawaa ahaay markii laga qaaday, wax ka dambeeyo guulahoo la gaaro dagaalkaas ma jirin, hadday jiraanna ma buurayn. Waxaa lamid a in taliyaasha sarsaramahana kuwa hoose, ama guutooyin ha noqdaano ama urura ha noqdaano, taliyaal badanaa la bedelay oo dadkii khibradda iyo awoodda iyo lahay oo khibrad badan lahay oo wax badan soo hogaaminayay oo yaqaanay oo dagaalka markii lagu guuleysanaya ka warqabay aa meesha laga saaray. Marka dhalinyaro iyo kuwa aan dhalinyaro ahayn oon khibrad lahaynaa la keenay. Tallaabooyinka ugu waaweyn oo horta dagaalka joojiyey inuu sii socdo marka hore, haddana in ay niyad yeeshaan Al-Shabaab sababay oo ay meelo badan qabsadaan, kaasaa ka mid a. Laba, waxaa ka mid a deegaanada marka la qabsanayay Shabeellada Dhexe waxaa hoggaanka u hayay macawisley. Waxaa dhacda marka macawisleydu marka guulihi la gaaray inaan waxba laga soo qaadin intooda badan, deegaanada intooda badan. Meeshi ciidan badanaa la tababaray, habeys ka koobnaada bilooyinka la tababaray, meeshi macawisleyda la shaqaalaysiin lahay, la tababar la sii lahay oo ciidanka lagama dhigi lahay, markii guulihii la gaaray waa la dayacay, meeshay ka baxeen. Waana ognahay Shabeellada Dhexe guusha ugu weyn laga gaaray waxaana hogaaminayay macawisley. Dagaalku markuu gaaray Galmudug aaduu u daciifay, meesha uu ku jabiyana meeshaas waaye. Sababtuna waxay ahayd macawisleydu hoggaan ma ahayn ciidamada dowladda, ciidanka caadiga ah oo dowladda ah hoggaanka ahay. Marka meesha in meeshaas gaabaa ka yimiday, waxaana muuqata in macawisleydu ay awoodda badanba marka hore oo nimankan lagu saara ay lahaayeen. Marka ayadana macawisleyda inaan daryeel loo samaynin, haddii Galmudug la tegana gadaal la mariyey, kuwii Shabeellada Dhexe xureeyey iyo Hiiraanna aan daryeel badan loo samaynin, ayagana waxay keentay inay niyad jabaan oo ay ka niyad jabaan howlgalkii iyo dagaalkii ay ku jireen. Sidoo kale saan ognahay waxaa dhacday in ATMIS laga soo saaray deegaano fara badan oo Shabeellada Dhexe ay ka mid tahay iyo xataa Hiiraan iyo gobollo badan oo Galmudug xataa ay ka mid tahay. Taas naftirkeedana looma diyaar garoobin. Macnaha ATMISta waxaa lasoo saaray iyadoo ciidamadii bedeli lahay oo awooddaas lahay aan lahayn aa lasoo saaray. Taasna waxay fududaysa marka in ay meesha xoog badan oo meesha joogo oo lagu tashanaya marka hore oo ATMIStaas naftirkeeda baysaska ay joogto, meelaha ay joogto ay awood ahaayeen inay meesha ka baxaana ayadana keentay. Sidoo kale waxaa meesha luntay dagaalka hore markuu joogsado kadib kalsoonidii shacabka iyo dowladdu ay isku qabeen ama shacabku ay dowladda ku qabeen waa meeshay ka baxday. Maxaa yeele deegaanadii markii la xoreeyey, dadkii xoreynta asalka u ahaa macawisleydaane lama shaqaalaysiino, ciidanka lama dhigin, tababar lama siinina, waa la tuuray. Labo, deegaanadiina maamul iyo Ciidamo xataa oo boolis iyo ciidamo ammaanka suga iyo maxkamad iyo maamul lama geynin degmooyinka. Ha noqoto Aadan Yabaal oo degmo weyn ahayd, ha noqoto tuulooyinka, ha noqoto degmooyinka kale, meel loo sameeyey maamul rasmi ahoo shaqeeya ilaa hadda lama haayo. Way adag tahay, way yar tahay, aaday u yar tahay hadday jirtane, wax oo iska kookooban moogiye, ciidan amniya iyo maamulba looma sameyn. Marka taas waxay keentay in shacabkii ay niyad jabaan oo ay kalsoonidii ay ka lunto ay ku qabeen dowladda. Waxa fududeeyey marka in degmooyin badan iyo deegaano badan hadda ay nimanka kusoo laabtaan oo niyad ay soo yeeshaan, waxaa ka mid ah niyad jabkaas oo shacabka ku dhaca naftirkiisu wuxuu meesha ka saaraa ama uu fududaynaa inay awoodeystaan. Marka sababahaas faraha badan oo isu tegey waxay sababeen in niyad ay yeeshaan Al-Shabaab, dibna usoo laabtaan, tuulooyin iyo degmooyin badan ay qabsadaan, si fududna weliba ay ku qabsadaan. Arrimaha fara badan oo keena kuwaas wallaahi way dhici kartaa, laakiin ciidanku ayagaa laga rabaa inay wixii isgaarsiinta meesha ka saaray, isgaarsiintu way jiri jirtay, inay ogaadaan ayagaa laga rabaa. Ayagaa dalka dowladda, ayagaa dowladdu ayagaa ka ah. Nimankaas dhaqdhaqaaqooda in laga socda ayagaa laga rabaa. Intaas waxaa dheer inaa meeshada ku sugto maba ahaba. Khaladka oo ugu weyn oo dhaca wuxuu yahaba in Aadan Yabaal lagu sugaayaba oo inta tuulooyin iyo degmooyin oo fara badan lasoo qabsanayaba Aadan Yabaal la fadhiy. Marka adiga waaba ku talagelaysaba in lagu soo weerara. Marka haddii lagu soo weeraro, in lagu jebiyo waa u badan tahaba, maxaa yeele waa laysoo kaa diyaariyey, deegaanadii kugu xeeraya oo dhanna waa la hesaa. Tusaale, Aadan Yabaal hadda go'doon ay ahayd, Hiiraan bisay u fureed. Muqdisho qof ka baxa Aadan Yabaal toos uma tigi karin, dhexdaanay ku jira. Marka taas waxay keenay, marka maadaama go'doon aad tahay oo meesha aad joogto ay tahay meel go'doona, adigana aadan weerar qaadaynin, in lagu soo weeraro wax la filan kara waa. Marka sirdoon iyo waxay u baahneed mabalaba, waaba la ogaaba in lasoo weerara, laakiin xilliga lasoo weerar ahaan la ogeyn. Marar badanna waa tijaabo waa sameeyeen, tijaabooyin yar yaray sameeyeen. Marka dambena tijaabadaas tijaabay ka ahayd mugii rasmi kama ahayn, meelahay ka jilacsan yihiin laga jilacsan yahay ogaanaya. Marka laguma marmarsiyo karo isgaarsiinaa maqnay. Adiga inaa baxdid oo meeshooda ugu tagtid waa wax lagaa rababa, inay ku yimaadiin maba ahaba, inay dowladdu weerar ahaataa la rabaa. Wallahi horta wax badan haddaan laga baranin wax hadda socdaa dhacaya. Coos Weyne waxba lagama baran, ciddii mas-uuliyadda lahayd lalama xisaabtamin, yaa mas-uuliyadda lahay. Dhibka ugu weyn oo taaganna meeshan waxa waaye, waxa oo xataa culeysyada keenaya ama guuldarrada keenaya waxaa ka mid a ilaa hadda lama ogo amarada yaa bixiyey. Macnaha amarada oo meelaha ama laga baxaayo ama la weeraraayo ama dhibaatadu ka dhacayaan ama wax lagu sameynaya yaa bixiya lama ogo. Tusaale, Coos Weyne yaa bixiya ilaa hadda lama ha. Xogaha la helay oo la sheegaayo oo si rasmi looga soo xigtay taliyihii militariga xilligaasina oo Coos Weyne asaga amarka bixina kamid ah, yaa bixiyey? Kuwa hadda dhacaya yaa bixinayo oo dhacaya? Marka dhibaatada taagana waxay tahaba wixii dhacana wax lagama barto, lama daraaseeyo. Sidoo kale ilaa hadda lama ogaba amarada ugu sarsareeya ama meelaha waxa muhiimka ah oo la rabo in la bixiyo yaa bixiya lama ogo amaradaas. Maxaa yeele mararka qaar markaa fiirisid waxaan kala warqabin iyo waxaan is ogeynay noqonaya. Marka Aadan Yabaal haddii sidii Coos Weyne looga socdo, meesha ay noo hogaaminaya waa ujeednaa, waana ififaalihina waa muuqdaa hadda madaxweynaha oo ka hadlay sida uu hadlay si hadda u adeegaysa in waxaas wax laga barta ma ahayn. Marka kulley madaxda dowladda, gaar ahaan oo ugu sarreeya madaxweynaha, laga rabaa in Aadan Yabaal wax laga barto oo sidii kuwa ka horreeyay uusan noqonin. Haddii laakiin wax laga bara waayo, waxa soo socdaa ka weyn oo dhibaata. Ilaahay ha naga bixiyo. Walaa horta madaxweynuhu in la guuldarreysto waa ujeediya. Horta guuldarrada ma qari karin oo inuu sheegay qasabay ahayd, laakiin haddana inuu fashilka dhacay iyo inaysan awood darre ahayn, fashil dhaca uu yahay oo mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan ama ciddi qaadanaysa inuu sheegiyey ahayd. Laakiin inuu si fudud, macnaha wax iska fudud inuu ka dhigiyo Aadan Yabaal, macnaha Aadan Yabaal inay Ceel Baraf iyo maxaa la dhahaa Masaajid Cali Guduud iyo Caadley iyo inay lamid noqoto iyo xataa Ceel Cali Axmed iyo inay Aadan Yabaal lamid noqoto suuragal ma aha. Aadan Yabaal waxay ahayd xarunta ugu weyn ee Galmudug iyo Hirshabeelle laba laga maamulo dagaalka Al-Shabaab. Marka Aadan Yabaal saacado gudahood niman rag ay Al-Shabaab ku qabsadeen kooxdaas.
Inay wax fudud noqoto ila maaha inay suuragal ahayd. Marka madaxweynuhu horta sida u hadlay, aniga shakhsiyan ilama habboonina, waa laga habboonay inuu si kale u dhigay ahayd, oo in mas-uuliyad darro dhacday ouna qirto, asaana ugu sarreeyo hadda amarada ugu badan cidda bixiso oo maalin kasta taagan furunta ah. Marka in qaladkii la qaato oo inuu dhaco aysan ahayn laga dhiidhiyay ahayd, laakiin in wax fudud laga dhigo ilama ahayn. Marka laakiin in la haddana wax la qari kara ma ahayn, maxaa yeelay in la qabsaday wax oo fashil weyn inay tahay inaan la qari karin way muuqatay. Laakiin haddii la fiiriyo sida uu hadalay, macnaha dadka qaarkood waxay u fahmayaan inay iska tahay daacdaacsiyoba murugo iyo culays uusan ka muuqanaa loo fahmayo. Marka hadalkiisa la fiiriyo, macnaha inaysan waxba la ahayn camal oo saa anakaba uga qabsano meelay nooga qabsan karaano oo inay qabsadaan wax weyn maaha inuu ka dhigayo. Laakiin Aadan Yabaal inay qabsadaan Al-Shabaab wax oo aad u weyn ay ahayd, macnaha ayagana niyad badan gelinaysa, shacabka iyo dadkii iyo macawisleydii iyo bulshadii nimankaas dagaalkooda ka qayb qaatane niyadooda 100% jebinaysa. Aadan Yabaal waxay 100% niyad jebinaya shacabkii Soomaaliyeed ee ku kalsoonay dowladda inay guulo gaaraysa, nimankaasna dagaalka kula jira. Maxaa yeele waxay aaminayaan inaysan haynin dowlad difaacda, marka inay baylaha yihiin, haddayna ayaga iska difaaci karin, inay dilu isaga noolaadaan inay diyaar u noqdaan ay aaminayaan. Walaa ayada naftirkeeda wax la isweydiinaa waa horena waa uga hadla aniga, buunbuunis badan iyo wax badan oo aan jirina iyo muuqaalo xataa dalal dibadda laga keenaa maalmo la buunbuunihaya, waana aragnaa wixii meeshay ku dhammaadeen. Sidoo kale meelaa la duqeeyey, waxbaa la duqeeyaa laleeyahay maalin kasta, wax oo hadda natiijaana ma hayno. Marka waxa la yaab kalehay kamid tahay, ma Turkigaa dib uga gurtay, ma Maraykankii naftirkiisa ka gaabiyey iyo Turkigii, ma Turkigaa lagu amray inuu joojiyo, Maraykanka naftirkiisu saameynta uu ku lahaayo uu ka joojiyey? Ilaa hadda ma ogin. Waxaan ognahay in khilaafaad badan ay ka dhex jireen dowladda Maraykanka iyo Turkiga iyo Etoobiya, meelo badan wasaaradda gaashaandhigga hoggaankeeda iyo militariga iyo in laysku haysto culeys badan uu ka jiriyo, ay keentay weliba in wasiirkii gaashaandhigga la bedelo. Marka khilaafaadkaas inay saameeyeenaa laga yaabaa, laakiin marka horeba diyaaradaha la sheegayey, marka laga reebo dowrkii hore, hadda dagaalkan dib u bilowday, wax diyaarad oo Turkiga hor rasmiya oo ka qayb qaadatay dagaalkaas hadday jiraanna way yaryihiin. Intaas waxaa dheer, waxyaalaha la yaab kale oo dadku ay isweydiinaya waxaa ka mid a markay isdiyaariyaan iyo markay meel qabsadaan oo ay cusub yihiin iyo markay soo socdaan oo soo socdaan, diyaaraduhu ma duqeeyaan. Waxaa lagu leeyahay markay meeshi qabsadeen, godad qoteen kadibaa la duqeeyaa lagu dhaha. Maba la arkaayaba, waa maraan la aragba oo aysan xataa joogin beledko, hal hal iyo laba laba ay uga tageen ay ka baxeen. Laakiin markay weerarka soo qaadayaan, markay qabsadeen saacada kadib xatee oo ay baawurtoodii iyo ayaga dhan ay beledka dhex mushaaxayaan, wax la duqeyhaa ma laha. Marka taas micnaheedu ma garanayo, aniga ma garan karo, kulley dadka ku takhasuso waxaasaa laga rabaa. Laakiin ilaa hadda ma hayno diyaarado oo soo laba kacleynta Al-Shabaab ka qayb qaatay oo jab weyn oo la sheegi kara gaarsiiyey, ilaa hadda lama hayo. Wallahi horta dagaalkii hore markii wejiga koowaad waxa fashiliyey waxay ahaayeen dastuurkii bedelkiyaa la aaday. Markii Galmudug uu dagaalka gaaray, Madaxweyne Xasan Sheekh dastuur bedel uu aaday. Markuu aaday khilaaf ka dhacay, maxaa yeelay ciidamada iyo macawisleyda wax dagaalamaha oo dhan siyaasiyiinay ku wada xiran yihiin, qabiile wada shaqeeya, dalkan ka shaqeeya. Marka ayaga xataa hadduusan siyaasigu raalli ahayn ma shaqeeya, ma dagaalamayaan. Marka dagaalkii hore waxa istaajiyey oo baabi'iyey xataa waxaa kamid ahay dastuurkii la bedelay iyo khilaafka ka dhacay. Halkaas markii loo leexday, sababaha keenay inay Al-Shabaabna niyad yeeshaan dagaalkina joogsaday kamid ahayd. Haddana ololaha socda iyo maalmahan waxaa la bilaabay oo xataa diiwaangelin lagu sheegayo, haddii hadda siday ku socdaan ay kusii socdaan, inay sii horseedaan cadowga inuu dhibaatooyin kale sii geysto, dadkuna ay sii niyad jabaan, siyaasiyiintuna ay sii niyad jabaan, dadka kale oo bulshada sii niyad jabaan, oo dowladda guulaheeda ay yaraadaan moogiyo guule inay keeni karaan uma maleeyahay aniga. Maxaa yeele sideedaba waxa Al-Shabaab dagaalkooda in loo midoobo waayo. Goormee loo midoobi karaa? Haddii hal jiha la isula jeedo. Laakiin madaxweynuhu hadduu leeyahay aniga doorasho aan kusoo laabanayo, aniga aan samaysanayo shaatigayga meel ku samaynaa, dagaalkana ha laygaga qayb qaato, qofka yeelaysa ma jirto. Marka sida saxdaa waxa waaye, markii horeuba iska dayac madaxweynuhu. Hadduu ku soco lahay dagaalkan maanta, waxaan isleeyahay guulo badanaa la gaari lahaa, doorashada markeera loo imaa lahay.
Haddana haddii sidaan ay hadda ku socoto oo shalay ayadoo aaday baa la qabsanaa ra-iisul wasaarihii uu lahay waa codayha oo os diiwaan gelina, macnaheedu waxa waayey in guulihii la gaara ay dib hoos usii dhacayaan. Marka layskuma wadi karo. Madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu ama doorto Al-Shabaab in la dagaalamo ama uu doorto in wax laysku khilaafsan yahay oo wado. Macnaha doorashadii iyo in wax laysku raacsan yahay la helo lama diidaayo, maxaa yeelay waa waxa loo baahan yahay. Doorasho in dalka ka dhacdo iyadoo dagaalka socdo waa la rabaa, horena waa uga dhici jirta. Laakiin wax kaligaa ah haddaa wadatid, dagaalna soco maayo, kaligaana wadi ma karaysid. Laakiin haddii laga heshiiyo siyaasadda, hadda shirarka lagu baaqaayo siyaasadda laga heshiiyo oo in doorasho laysku waafaqsan yahay la qabanaa lagu heshiiyo, Al-Shabaab dagaalkooduna wuu socon karaa. Saanta muuqata iyo madaxweynaha ku adkaysigiisa inuusan diyaar u ahayn in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab oo dastuurka iyo doorashada oo jeebka keligiisa uu ku wato uusan joojin, hadduusan joojin, meel xun oo halis ahaan ku soconnaa. Marka waxaan is leeyahay in caqligu soo laabto. Dalkan hal sanaa dhiman, hal sanana inaan doorasho ka duwan tii hore loo qaban jira aan la qaban karin way muuqataa. Marka madaxweynaha waxaa la gudboon inuu miiska talada soo saaro wax laysla ogol yahay iyadoo laga shaqeyhaa doorashada Al-Shabaab la iska celi karaa. Laakiin haddii sida hadda ay wax ku socdaan ay kusii socdaan, waxaan halis ugu jirnaa in wixii shala meesha aan joogno meel ka hooseysa aan u laabanno, taasoo mustaqbalkeenna iyo dowladnimadeeda khatar weyn ku ah, dhammaanteennana wada saameynaysa oo aan Xasan Sheekh kaliya saameynaynin. Marka hoggaanka sare asagaa ah, asagaa waxaa laga rabaa inuu talada dhexda soo dhigo, siyaasaddana laga heshiiyo, dagaalka Al-Shabaabna markaas cid ka haraysa male, waa la isku raaca. Laakiin haddaan siyaasadda laga heshiinin, hadda intii khilaafku socday iyagaa guulgaalaya Al-Shabaab, anakana hoosaa u soconay. Haddii sidaan lagu sii socdo saasay ku socohe. Laakiin haddii laga soo laabto oo laysu yimaado, niyadaa la helaa, waxaa laga yaabaa in ama meeshooda lagu celiyo ama dib loo sii celiyo. Marka hadda waxaaba halis loogu jiraa inaan meeshooda lagu celi karin, maxaa yeele hadda waxaan ku soconnaa isbuuc kadib ama 2 isbuuc kadibba inay meel cusub usii socdaan. Meeshii meelaa laga bixinaa ama meel horaa laga celinaa meeshii aheeday ayagaa kusii socda. Taliyaalaa dhammaanooye, ciidanaa dhammaanooye, meeshiina waa laga baxooya. Abooriyaa ugu dambeysay ciidan macawisley iyo ciidanka dowladdaa ku dhammaaday, taliyaal waaweyn aa ku dhintay, waana laga tegey. Aaday baa la arkaysaa, berri meel kalaa laga yaaba. Marka haddii sida hadda lagu socdo lagu sii socdo, halisaan ku jirnaa. Marka waxaan aniga taladeedu ay tahay madaxweynuhu inuu sida uu ku baaqaba shirkaas oo noqdo shir siyaasadda iyo dastuurka iyo doorashooyinka loogu heshiiyo, raggan argagixisadana ama meeshooda aan ku celino intaan madax cusub ka dooranayno ama aan sii sikinaba. Labadaas mid waa samayn karnaa haddaan iswaafaqno.
Daawade, bal nagula wadaag aragtidaada qaybta faallada ee commentiga. Mahadsanid.